Waaya, waxaad sheegtay carruurta inaad adigu weligaa dilinin, taleefonka iigu sheegtay, odayguna carruurta uusan weligii dilinin. Maxaa kalifi kara gabar yaroo 10 sano jirtaa inay aabbaheed nabato, hooyadeed nabato? Annagoo ciyaalku mararka qaarkood waxyaalahaas inay sameeyaan waxyaalo kaloo jira awgeed, iyo mararka qaarkood inay iska been abuurtaan, marmarna ay jiraan waalid dadka carruurta laaya, carruurta garaaca ay jiraan. Maxaa sababay in ay gabadhaadii 10-ka sano jirto curadaada ahayd ee reerkii dacweyso?
Wallaahi ma garanayo. Weliba naagaha caddaanka waxay ku yidhaahdeen waxaan inaa telefoonkii ciyaalka la qaatay, waxayna u sheegeen anigii ciyaalkuba inaan isku meel joogno oo ciyaalkii anu aan hayo.
Waaya, asagana laga waardiyey.
Haa, iyo isaga loo sheegay, laakiin anu ciyaalka maana haynin markaas. Iyagu way qaateen, anigana meel bay igu xireen.
Waaya, waxaad sheegtay carruurta inaad adigu weligaa dilinin, taleefonka iigu sheegtay, odayguna carruurta uusan weligii dilinin. Maxaa kalifi kara gabar yaroo 10 sano jirtaa inay aabbaheed nabato, hooyadeed nabato? Annagoo ciyaalku mararka qaarkood waxyaalahaas inay sameeyaan waxyaalo kaloo jira awgeed, iyo mararka qaarkood inay iska been abuurtaan, marmarna ay jiraan waalid dadka carruurta laaya, carruurta garaaca ay jiraan. Maxaa sababay in ay gabadhaadii 10-ka sano jirto curadaada ahayd ee reerkii dacweyso?
Wallaahi ma garanayo. Weliba naagaha caddaanka waxay ku yidhaahdeen waxaan aan kuu sheegayno hooyada iyo aabbaha midna ha u sheegin, secret weya, noo qari bay yidhaahdeen.
Waaya, waayahay. Waxaad sheegtay inaad xaamilo ahayd markaas. Ilmihii marka waxaa laga qaatay toddobo, midna uurkiisa leedahay.
Markii hore layga sii qaatay.
Waayahay, kan premature-ka ku dhashay Cumar baa lahaa, bil ka hor ayaad umushay. Meeqa jir buu ahaa marka lagaa qaatay?
Hal bil bas buu jiray markii la qaadanayay oo dakhtarku ugu dhammaatay markaas.
Isbitaalka waxaan moodinaya ku tira 4 cisho isagoo jiraa laiga qaatay. Xagee ka qaldana?
Yaa, haa, 4 bilood isagoo jira 4 habeen baa la qaatay ilmaha yar. Saasay ahayd markii aan dhakhtarka ugu tagaan. Weliba dhakhtarka waa laygu ballamiyo, waxaa laygu yidhi kale ilmahaaga qaado. Markaan ilmihii u tegayna, dhakhtarkii waxay waceen qoladii ilmaha qaadanaysay. Anagoo dhakhtarka aniga odagayguba joogaa ilmihii naga qaatay marka.
Waa gartay. Markii ay dhacday in aad gurigii dib ugu soo noqotay oo ubaxii yaryarka ahaa Ilaahay idinka beeray mida uusan ka jooginin, xaalad noocee ayaad ku sugnaydeen adiga odaygaagu?
Walaahi xaalad aada u xun. Waa ilmo waalidkiisa laga qaaday oo weliba waalidkiina haddana lasoo tuuray oo caawimo aana loo fidinin. Xanuun aada u badan buu dareemaya qofkaas.
Waaya, marka lagaa qaaday.
Aan ilmaha yar ka qaaday waaban ku dhalayba. Markii waxay kusoo kulmootay dhaawac badan, caloosha ay xanuunta, marka ilmihii hore hore uu dhashayba isagoo 9-kii bilood dhammaysan.
Waa gartay, inuu dhicis ku dhasho, waa gartay. Waayahay, hadda ilmihii 5 bilood bay kaasii maqan yihiin.
Haa, 5 bilood bay hadda maqan yihiin. Bishan baa lix u ah marka lagu daro.
Shan maxkamadood inaad marteen baad ii sheegtay. Maxaad kala kulantay maxkamadii?
Wax saasa maanaa kala kulmin. Markaan weydiinaan ku dhahno maxaa maanta jira, waxay ku leeyihiin waa la qarinayaa oo wax makxabadda lama rabo inaa public laga dhigay dhahayaan. Markaad tegtid markaas baaritaanka weli waan ku jirnaa, bisha kale hana la siiyo.
Hadda marka goormaa maxkamadda lixaad goormaa balansantihiin?
Bisha wiiga soo socdaa hadda.
Waaya.
Wiigan unbaa hadda ka hartay.
Waa gartay, waa gartay. Haddadan xaaladdu maadaama sidaas ay tahay, ma jirtaa intii carruurta lagaala maqnaa mar la idinsoo tusay? Mararka qaarkood waxaan la socdaa waalidiinta waxaa la geeyaa meel carruuraha lagu xanaaneeyo, carruuraha waqtiga ay ku qaataan iyo waalidiinta kala maqan waa la isu keenaa Sabtida ama Axad oo kale, saacad baa la istusaa, haddana maalmo kalea la soo celiyaa 2 saacadood, si markaas kalsoonidooda loo abuuro waa la tusaa. Wax lixdaa shantaa bilood carruurtii mid aad aragtay ma ku jirtaa?
Kuwa waaweyn horta maanaa arkinba, laakiin maalinkii naga qaatay maalmaha nooga dambeeyey, hal maalin oo kalea nooga dambeysay oon xafiis aniguna marku booqday, odagayguna uu marku booqday.
Marka meeqa carruurta ka mid a aragteen?
Gebigooda markaas waan arkay, hal midaa ka maqnaa marka oo Maxamed la yidhahdo, hal sano jiray baa markaa ka maqnaa, laakiin inta kale way joogeen. Markii hadda ilmaha yar la qaatayna laba jeer oo kale unbaa ilmaha yar nala tusay, marka mar kale maana arkinba.
Maxamed Yare kulankii hore muxuu u maqnaa inta kale hadday joogtay?
Waxay nagu yidhaahdeen iyaga saan weydiiyey, dakhtar buu ku jiraa ba yidhahdaa, wuu xanuunsan yahay.
Waaya, ma jirtaa ballan kaloo hadda la idiin dhigeen ood ku arki doontaan?
Maya.
Waayahay, maxaad ka codsanaysaa bulshada? Intaan su-aashaas ku weydiinin, mararka qaarkood waxaa jira, haddaan khaldanahay ama kugu xadgudbana ii dulqaado, just waxaan rabaa inaan wax ogaado, maxaa yeelay muuqaalkan baahintiisa mas-uuliyad baa iga saaran. Marka inaan su-aashan ku weydiiyo ku khasbanahay. Waxaa jiri kara mararka qaarkood dad ayagoon isogeyn ama isog xanuunada dhimirka kala mararka qaarkood qaba. Weligaa waxaasoo kale kugu dhaceen?
Maya.
100% oo caafimaad qabta?
Haa.
Allah kuu zaa'idiyo. Waxaan kuu weydiinayaa haddii ay jiraan wax noocaas oo kale ah, waxaana jeclaan run ii sheegaysid, muuqaalkan mana baahin kari lahayn, maxaa yeelay saameyn buu kugu yeelanayaa mustaqbalkaaga. Qof dhibaataysan in markaas muuqaalkiisa la baahiyo waa laga fiican yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan in badan ku dhex jiray bulshada Soomaaliyeed, mararka qaarkood gabar la qabo muuqaalkeeda oo iyadu soo doonatay haddaad baahiso, odaygaa wuxuu yidhahdaa: "Xaafadeydii maxaad iigu soo dabamartay oo muuqaalkeeda u baahisay?" Hadduu odaygu ku qabsado, maxkamad la soo taaga, waa laga garhelaya. Maxaa uga garanaysa?
Caawimaad dalbaday, caawimadii baa weli ku jira, insha Allah.
Waa hagaag. Muuqaalkan waad la socotaa, wuxuu gaarayaa caalamka oo dhan. Ummad Soomaaliyeed oo badan baa kuusoo ducaynaysa, kula daqnanaysa. Marka raalli baad ka tahay saad adigu dalbatay in muuqaalkan la baahiyo, bulshada la wadaago?
Haa.
Madaxda Soomaaliyeed ee gobolkan kasoo guurteen ee Minnesota maxaad ugu baaqaysaa, ka dalbanaysaa?
Inayna caawiyaan oo looyarka lacagtiisii waxaas nagu caawiyaan oo ilmaha sidii loo soo celin lahaa, insha Allah.
Intaas waa in yaroo kooban. Faahfaahin ka bixi. Maxaad dhaqaale in lagu aruuriyo garanay, dan waxay noqonaysaa ayaga markaan u gudbiyo muuqaalkaaga hadday ila soo xiriiraan inaan nambarkaaga siiyo, laakiin maxaad kaloo jeceshahay inay qabtaan dhinaca sharciga? Ma jirtaa wax cadaalad darra aad tabanaysid ama xadgudubo lagu geystay oo is leedahay waxaan sharciga ku qaldan yihin?
Horta ilmaha way ku qaldan yihiin marmar qolada ilmaha qaadatay, because haddayna markuu tusaynin hooyadii iyo aabihiina waxay ku haystaan aana ilaa hadda la arkin.
Waaya.
Oo eedo un kuusoo jeedinayaan, ku leeyihiin ciyaalkii waa disheen, dhibaatooyinkaasaad ku samaysaan, annaguna waxaan dilay ayna meesha ku jirin.
Laakiin waa ogtahay sharciga wadamadan aan joogno, Maraykanka uu ka mid yahay, ilmo gacan lama saari karo.
Haa.
Mamnuuc weye, waana sax weye. Waayahay Khadra, waa kuu mahad celinayaa, Khadra Cusmaan.